Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xalay ku dhawaaqay in Puntland ay u jihaysatay hirgelinta doorasho lamida tii mandiqadan ka qabsoomi jirtay 25kii sano ee ay jirtay, taasoo odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan xildhibaanada golaha wakiilada oo iyaguna sii dooranaya guddoonka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu sheegay inuu laalay damiciisii la xidhiidhay toobiyaha dimuqraadiyadda oo ay si baan uga hor yimaadeen dhinacyo kala duwan, kaasoo siyaabo kala duwan fasir looga bixiyey. Siciid Deni oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday madaxtooyada Garowe ayaa xusay soo saaridda lifaaqa shanaad ee dastuurka Puntland ee ah qabsoomidda doorashooyinka, kaasoo golaha wakiiladu ay soo meelmariyeen, uuna soo magacaabi doono guddiga xalinta khilaafaadka, isagoo u soo jeediyey odayaasha dhaqanku inay u diyaar garoobaan soo xulidda xildhibaanada cusub. Waxaana uu sheegay in si ba'an uga xun yahay dhammaan tallaabooyinka lagu hor istaagay geedigiisa dimuqraadiyadda oo uu ku sifeeyey mid Puntland jid horumar le u horseedi lahaa. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka Deni? Ku dhawaaqista Siciid Deni ee aadista nidaamkii doorasho ee hore uga dhici jiray Puntland ayaa timid saacado kooban markii qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo ee Garowe ku sugnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey shaaciyeen go'aan la xiriira isdidooyin ka jiray hannaanka loo garayo doorashooyinka. Ismadu waxay sheegeen in doorashada xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee hadda jooga ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8da Janawari 2024ka, lana qabso doorashada baarlamaanka 12 bilood kadib, ay noqoto mid qof iyo cod lagu soo doorto. Deni waxa uu caawa sheegay in go'aanka ka soo baxay isimada uu yahay mid aan u qalmin dadka Puntland, uuna qaateen haddii dadku waayaan rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, aysan weyn inay soo xulaan xildhibaano cusub oo soo doorta hoggaankooda 5ta sano ee soo socota. Go'aanka ayaa loo arkayay mid Deni kaga hortegayey damaca baarlamaanka Puntland ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay, kaasoo ay korkarinayeen maalmihii ugu dambeeyey, wasaakana ay ku dhawaaqeen inay kororsadeen hal sano, iyagoo raacaya soo jeedinta isimada SSC Khaatumo garab ka mid ah ay shalay soo saareen. Tallaabada baarlamaanku qaaday ayaa loo arkaa inay ka shaqeeyeen kooxo ka mid ah siyaasiyiinta rajada ka qabta hogaaminta madaxtinimada Puntland, horeyna xukuumadda Puntland uga mid ahaa ka hor inta aysan Siciid Deni isku dhicin. Laakiin in meelmar ay noqoto go'aanka baarlamaanka iyo kiisimada ee shalayba aad suuragal ugama aha deegaanada Puntland marka la eego cidda soo saartay ansixinta iyo gooraha ay ku beegmeenba. Xubno isugu jira mucaarad, muxaafid iyo dhinacyo ka madax bannaan siyaasadda Puntland ayaa soo dhoweeyey go'aanka Deni ku dhawaaqay oo ay ku sifeeyeen mid geesinimo leh, laakiin kan baarlamaanka ayay ku sheegeen mid aan marnaba suuragal ahayn oo aysan dhacayn in wixii ay Deni ka diideen abwaan iyo kooxaha hubaysan qaarkood aysan ka yeeli doonin. Geedi socodka baarlamaanku ku dhawaaqay, go'aanka maxkamadda sare laga filayo iyo go'aankii subaxnimadii hore ee saaka uu soo saaray madaxweynaha Puntland ee ku wajahnaa in lifaaqa baarlamaanku uu soo jeediyo ayaa muujinaya in ugu dambayn ay ku biyo shubanayso 66dii xildhibaan iyo 8da Janaayo 2024ka. Waa inaga xigaan wax ka yar 31 maalmood. Villa Soomaaliya oo si ba'an khasaara uga soo gaaray dhawaaqa Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo isdaad raaciyey.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo
Media ayaa ogaatay in go'aankii ka soo baxay Siciid Deni waa barye ku noqday kooxda Villa Soomaaliya ee foolaadka uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxaha musharaxiinta ee qaybtooda ay taageersan tahay, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey diiradda saaraya diyaarinta istaraatiijiyad dagaal oo lagu wajaho Siciid Deni, loogana hortegayo qorshihiisa hirgelinta doorasho dadweyne. Sidoo kale go'aanka ayaa saamayn ba'an ku yeelan doona damaca madaxweyne Xasan Sheekh ee wax ka beddelka haykalka dowladnimada Soomaaliya iyo dib u eegista dastuurka, oo u arkaya fursad lagu meelmarin karo intii uu jiray khilaafka doorasho ee u dhexeeya dadka Puntland, sida uu ka sheegay kulamo dhowra oo la yeeshay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda. Siciid Deni ayaa horey wax ka beddel ugu sameeyey hannaanka dastuurka, laakiin taas ayaa ugu dambayn socon weyde, sida ka muuqata go'aankiisa xalay uu ku dhawaaqay. Tallaabada geedi socodka Xasan Sheikh ee wax ka beddelka dastuurka waxaa loo arkaa inay la mid noqon doonto mid annanka Puntland ka shaqayn weyday. Deni waxa uu muuqdaa inuu layli siyaasadeed u diray mucaaradkiisii diidanaa nooca doorashada ee horey miiska ugu saarnayd, kuwaasoo doodooda saldhig uga dhigay in la joogo kaltirsiga kursiga ay xaqna u leeyihiin in la simo tirada kuraasta sare ay ka soo qabteen siyaasiyiinta Garowe, Burtinle iyo Qardho, ayna markooda qaadaan canshuurta dadweynaha aan xisaab celinta lahayn. Daladii Garowe oo kala firdhaysa hadda, madashii mucaaradka oo isku raacsanayd in la abuuro culays la saaro damaca Siciid Deni, badankoodna aysan musharaxiin madaxweyne ahayn, ayaa hadda u kala dhaqaaqaya si aan soo laabasho lahayn. Ma jirin mawduuc siyaasi oo dhaafsan marxaladda hadda laga gudbay, taasoo ka dhigaysa in hadda qof kastaaba doonidiisa gaar ula shiraacday. Qaarkood oo musharaxnimadoodu ay hoos u dhacday toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa hadda isku dayaya inay dib boorka isaga jafaan si ay ugu yaraan usii awoodaan inay hoolka doorashada 8da Janaayo galaana. Hobadka siyaasadeed ee SSC Khaatumo, Siciid Deni oo dad badan ku dhalinayaan inuu bilo ka hor aad uga aamusay aadidda mawduuca uu xalay ku dhawaaqay iyo wadahadal dhammaystiran oo uu la galo dhinacyada is hayaan, ayaa ugu dambayn bamba siyaasadeed ay shalay u baaseen qaar ka mid ah ismada SSC Khaatumo xalay si adag isaga soo saaray, wuxuuna hadda doodda u raray dhinaca xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanoota. In la aada nidaamka doorasho ee hore uga jiray Puntland ayaa calaamad su'aal duldhigaysa hannaanka ismada SSC ay u wajahayaan masiirka iyo waxa ay ka yeeli doonaan 17ka kursi ee beesha degta deegaanadaas oo ku dhawaaqday inay samaysatay maamul cusub oo toos u hoostaga dowladda federaalka. Hogaamiyaheeda Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiyana uu bilo ka hor sheegay inaysan soo xuli doonin mudanayaasha golaha wakiilada, laakiin qaar ka mid ah ismada ayaa durba seexay waraaqaha xildhibaanada soo wajahan. Haddii aysan dhinacyada deegaanadaas oo isku waafaqsan nooca talada ay ku wajahayaan doorashadan, waxaan shaki lahayn in guddoomiyaha gobolka Sool iyo duqa Laascaanoodba laga magacaabi doono Garowe, taasoo caqabad ku noqonaysa maamulka ay dadka deegaanka ku qanacsan yihiin. Waxaa magjiraanna ka soo qaadaysa dhiiggii boqolaalka qof ee u dhintay ka dhabaynta go'aanadii soo baxay 6dii Febraayo bilowgii sanadkanna.
Ugu dambayn, si kasta ahaatee, dhawaaqa Siciid Deni ee aadista sunnihii doorasho ee Puntland soo jireenka ka ahaa 25 sano ay ku soo dhaqmaysay waxa uu meesha ka saaray cabsi dagaal oo ilaa horraantii sanadkan ka jirtay caasimadda Garowe. Waa hadda la aaday jidka doorashada oo loolankeedu ka xamaasad badan doono sidai ay ahaayeen doorashooyinkii hore. Gaylan Media ayaa bilaabi doonta gorfaynta galka doorashada Puntland iyo faallaynta dhammaan dhinacyada loolamaya. Waan dib u eegi doona taariikhdooda, waxqabadkooda, xafiisyada dowladeed ee ay tageen ama waxyaabaha kala duwan ay ka shaqeeyeen. Fursadaha.
Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC. Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeeddadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay dhabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeedho, sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayey, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaadhan arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booddo ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla ogyahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro. Waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisayl la'aan. Ru'aantii arrintaas lama soo dhoweyn. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaalla ay waaweyn yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeeda oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka.